Waxaan ku faraxsannahay horta musharaxa aan wadanaahay inuu marka hore yahay nin haybad lahoo golojoogsila oo ku faraxsanna, oona geed yaroo celinoo hoos loo fiiriya una noqon nin keligiis ummadahoo wax badan keligii qabta inuu yahana waa ugu hambalyeynaynaa, oo rag ka hanti badani ama ka waaye aragsan ama ka da'weyni wax aynan qaban inuu ku hamiyey ilamaa uu soo gaaray meeshaan ogeyn. Marka waxaan leenahay soo dhawow. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala inuu xilka kugu anfaco, inuu kuu yasiro. Inaguna kaa hari mayna oo kula shaqaynaynaa, special oo kula shaqaynaynaa. Tolkeena waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo maanta halkan aabbahay, Allahu naxariistee, Cabdullahi Macalin Xuseen Shaata Cadde Xamaru ku sakaraaday, innagoo kahanayna oo dadku eeyuhu ay magaalada meydku cunayo oo dagaalku socdo ayaa Gaalkacyo loo qaaday. 10,000 oo janaaza ayuu Sacad ka helay, iyadoon qof Soomaaliya oo Xamar xilligaa dhinta oo la duugaa unan jirin ama lagu salaad lagu tukado. 8 saacadoodna waxay qodayeen qabrigii oo dhagax, wayna calaamadiyeen, waana tagaa. Intaasna tolkay waa uga mahad celinayaa. Isagana nasiibkiisay ahayd xilli aan qof dhinta aan la janaase loo tugin oo taagan yahay, haddiiba la asturo danle uu nasiib leeyahay, ayay 10,000 isugu soo baxeen. Marka taasna Ilaahay ajira xasanaada idinka siiyo. Liibaan waa la shaqaynaynaa, halkaasaan saaranaynaa, idinku lugaha ku dheganina tolow.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.